إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصي.
443 weeye bishii Rabiicu Thaani sagaalkeedii, caawana dee waa 10, sida taariikhda idinka hortiina taalla aad ku arkaysaan. Marka suuraddan la yidhahdo suurad Faatixa waa toddoba aayadood marka lagu daro bisinka, sida iminka masaaxiifteenna ku qoran. Haddii bisinka aynu ka dhigno aayad min hadihi suura, waxay noqonaysaa toddoba aayadood ayay noqon doontaa. Culimmada qaar leh bisinku ka mid ma aha suuraddan oo sida suuradaha kaleba uu uga horeeyo ee suuradda hore iyo suuradda kale, yani waxa weeyaan cibaadadii addoommaha iyo Ilaahay xagga iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa ka dhaxaysa wey dariiqa toosan ama jidka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gaadhayaan. Marka suuraddu saasay u noqotay markaa hordhac ama yani waxa weye muqadama likitaab illahi tacaala, umulqur'aan ama umulkitaabna loogu magacaabay. Waxay leedahay Ashifa ayaa magacyadeeda ka mid ah, oo yani waxa weeyaan xadiiskii Jaabir bin Cabdillahi uu sheegayey ayagoo safara inay reerkii reerku ay u yimaadeen ay yidhahdeen: "Waa nimankiina martida ah, dee cid wax daweynaysa ma idinku jirtaa? Nin baa naga sakaraadaye." Mid ayaga ka mid abaa markaa faatixada ku akhriyey, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bogsiiyey. Suurat Alwaaqiya ayaa lagu magacaabaa, Kaafiya ayaa lagu magacaabaa, aasaasul Qur-aanna waa la yidhaahdaa. Marka fadaa'il fara badan bay leedahay, oo waxaa ka mid ah xadiiska laga wariyey Abi Saciid bin Mucalla radia Allahu tacaala canhu, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa anigoo tukanaya ii yeedhay. Markaa isagoo salaada sunnaha tukanaya ayaa ii yeedhay saxaabiga labaad. Kadibna saxaabigu dee salaaddii sunnihii buu iska sii watay. Markuu dhammaystay ayuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: "War waan kuu yeedhay, maxaad iigu yimi wey?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Dee yaa Rasuul Allah, waan tukanay." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay miyaanu idin odhanin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi waalrasuul walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idiin yeedhaan oo wax noloshiinna ay idinku yeedhaan, ajiiba," soka Ilaahay idin yidhi subxaana wa tacaala. Idan markaa dee yeedhmada nebigu waa waajib, salaada uu ku jirayna sunnay ahayd, inuu ka baxo nebiga u yimaada ahayd calayhi salaatu wasalaam. Dee markaasaa nebigu baraarujiyey sida wax loo kala hormarinayo. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas wuxuu ku abaalguday inuu yidhaahdo: "Low callimannaka acdama suurati fi lqur'aan, waxaan maanta ku bari doonaa suuradda Qur-aanka ugu weyn, qabla an takhruja min almasjid, intaanad masaajidka ka bixin ayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn ku bari doonaa." Deetana nebigu gacantuu qabtay buu leeyahay Abi Saciid. Masaajidkii baanu iska dhex joognay, gacantuu qabtay. Markuu rabay inuu baxo ee aanu albaabkii ku dhownahay ayaa waxaan ku idhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad ii sheegtay inaad i bari doonto maanta suuradda Qur-aanka ugu weyn ayaad ii sheegtay." Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa, ku sheegay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim alladii uutiituhu." Waa sabcu lmathani, toddobada soo noqnoqda. Marka soo noqnoqoshadaasi bacd alculamaa waxay leeyihin de waa innagan salaad walba ku tukanayn, oo hadday faral tahay hadday sunno tahayba way nagu soo laabanaysaa, way nagu soo laabanaysaa, kamana dhergayno. Sabcu lmathani waana toddobadii aayadood ee ay suuraddu ka koobnayd. Oo halka Shaaficiyadu ay ka deliishadaan in bisinku ka mid yahay suuradda Faatixada, sidaa darteed aan lagana tegi karin, kolba sida loo akriyayana in loo akriyayo, haddii kor loo qaadayana in bisinka kor loo qaadayo, haddii hoos loo dhigayana in bisinka la raacinayo oon marna laga tegin. Walqur'aan alcadiim alladii uutiitu, qur-aankii weynaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siiyey. Marka waa halka culimada leh suuraddu waa makiyana ay ka deliishadaan, sababtoo ah aayadda nabigu calayhi salaatu wasalaam daliishaday waa suurat Alxijri bay ku jirtaa. Suurat Alxijrina waxaa la isku waafaqsan yahay inay Maka jirto.
Marka fadligaasay leedahay oo waa acdamu suurati fi lqur'aan baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyay Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, kii haddeer aynu sheegaynay. Waxa uu leeyahay Jaabir bn Abi Saciid Alkhudri, markii hore Jaabir baynu ku sheegnay, cafwan, waa Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay safar baanu ahayn, dabeetana meel baanu degnay. Inan yar baa markaa noo timid le odaygii suldaanka reerka u ahaa, sayidulxay, ayaa la qaniinay. Marka cid dee wax daweynaysa ma idinku jirtaa? Qof raaqiya, raaqiga waxaa la idhahdaa dadka intay wax akhriyaan ku tufa. Caadaanay u lahaan jireen dee carabtu qabla alislaam, marka waxyaabo kale iyagoo akhriyi jireen, laakiin kani tawxiid buu ku akhriyey. Deetana mid ayaga ka mida ayaa kacay oo raacay tii yarayd, ku soo akhriyay suurat alfaatixa. Markuu soo noqday baa waxay yidhaahdeen odaygiina waa bogsaday, abaalgudna waa la soo siiyo, 30 adhiya ayaa lagu soo abaalmariyey. Markay uu ku soo noqday isagoo adhigii wada ayay yidhahdeen, nin maxaa samaysay? Waxba kugumaanaan ogeyne oo dadka wax tutufee la yaqaano ee dee dabiibkii waxaa ka shaqeeya maad ahayne, maxaad samaysay? Wallaahi waxaan ku akhriyun buu yidhi dee suuradda suuratulfaatixa, ilaahayna waa bogsiiyey, intanna mushqaayad baa laysoo siiyey. Bas waxay yidhahdeen haddaba arrintan wax tallaabaa qaadi mayno ilaa aan nebiga u tagna calayhi salaatu wasalaam oo uu noo caddeeyo waxaanan qabannay inuu yahay wax saxa, inuu khalad yahay. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrintii bay uga warrameen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi maa kaana yudriihi annahaa ruqya, yaa u sheegay ama ogeysiiyey inay suuraddani tahay suuraddii laysku tufayey ee laysku akhriyayey ee laysku daweynayey? Iqsimuu, qaybsada, wadribuu lii bisahmin, weliba anigana wax iga siiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha si uu dee qalbigooda u dejiyo oo ay yani waxa weeyaan saxaabadu markuu saasoo kale yidhaahdo dee hanii'an marii'an bay u ahayd shaygu. Hadduu yidhahdo unoodoo qaybsada, waa waxay ka jeclaayeen inuu yidhahdo anigana igu dara. Deetana sidii buu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuraddan fadaa'isheeda ka mid ah oo culimmadu ay wariyaan ama ku soo aroortay axaadiista saxiixa ah, sida Imaam Muslim raximah llahu tacaala uu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa, culimo badan oo marka ahluxadiidkiina ay wariyaan. Abi Hurayra baa wuxuu ka wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alkitaab fahiya khidaaj. Qofka salaad tukada salaadaasoo aanu ku akhriyin qur-aanka hooyadii, magacyadii ay lahayd suurat alfaatixa, fahiya khidaajun, salaadaasi way dhiman tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex goor buu ku celiyey hayra taam, weliba khidaajka si aanay wax kale ugu macnayn ayaa wuxuu yidhi hayra taam, ma dhammaystirna. Markaasaa Abu Hurayre lagu yidhi radia allahu tacaala canhu innaa nakuunu waraa'a alimaam, anagu markaanu imaamka ku daba tukanayna ka warran, imaamkii garanayo wuu akhriyayaa, laakiin haddaan anigu ma'muumahay oon ku daba tukanaya maxaan yeelayaa? Faqaala wuxuu yidhi iqra'ha binafsika, fii nafsika ka akhri, adigoo adigoon cid kale maqashiinayn naftaaduun hoos u akhri buu yidhi. Maxaa yeelay waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo leh qaala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn, waxaan u qaybiyey salaadda aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Salaadda hadda xadiiska waxaa looga jeedaa alqiraa'a, qiraa'at alfaatixa weeye. Akhritaanka faatixada ayaa salaad lagu magacaabay. Laba qaybood baan u qaybiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsiye. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu weydiisto. Faidaa qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonkaygu markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u jawaabo wuxuu yidhahdaa xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu ii mahadiyey, wuu ii mahadnaqay. Markuu yidhahdo arraxmaan araxiim, addoonka markuu intaa yidhaahdo Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay. Faidaa qaala markuu yidhahdo maaliki yowmi ddiin, yacni boqorkii maalinta dambe ama maalinta xisaabta markuu yidhahdana Ilaahay wuxuu yidhahdaa majadanii cabdii, addoonkaygii wuu i weyneeyey oo wuu i sharfay oo wuu i maamuusay. Riwaayad kale waxay ahayd fawada ilaya cabdii, addoonkaygii arrintiisii oo dhan ayuu aniga xaggayga u soo tiiriyey. Markuu yidhaahday iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna, Ilaahay wuxuu yidhahdaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Intaasi waa inta aniga iyo addoonkayga naga dhaxaysa, bimacnaa inuu icaabudo oo aanu cid kale caabudin, aniguna inaan u gargaaro oo aan caawiyo. Haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Deetana markuu yidhahdaa ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilahay wuxuu yidhahdaa haadaa licabdii, taas addoonkaygu wuu leeyahay oo u sugnaatay buu yidhaha Allah subxaana wa tacaala. Walicabdii maa sa'ala, weliba addoonkaygu wuxuu leeyahay waxa kaluu weydiisto. Marka xadiiskan waxay ka qaataan culimmadu, ama xagga fiqi ahaan waxa laga qaataa, faatixadu marka loo eego salaada halkee bay ka taagantah. Saddexda imaam ee Maalik iyo Shaafici iyo maxaan ku dhahdaa Axmed ibn Xambal waxay leeyihin waa rukni min arkaani salaad, qofkana salaadiisu ansixi mayso haddii aanu faatixada akhriyin, ayagoo u deliishanaya man sallaa salaatan lam yuqra' fiiha biummi alkitaab fahiya khidaaj. Xadiis kale oo Cubaadat ibnu Saamit laga wariyo ayaa isaguna lahaa laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka axaadiista iyo kuwo kale ayagoo deliishanaya waxay ka mid tahay akhritaanka faatixadu arkaanta salaaday ka mid tahay. Hadduu qofku ka tego waxa weeyaan salaaddiisa ansax noqon mayso. Waaye ama Abu Xaniifa raximahullah iyo culimmadii Madiina, yani waxa weeyaan dee fuqahada qaarkood, iyagu waxay qabaan qofka waxaa laga rabaa inuu qur'aan akhriyo, oo Ilahay wuxuu uhi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Marka hadduu qur'aan kala akhriyo way kaga filaanaysaa. Taa macnaheedu maaha lama akhriyayo, laakiin rukninimadeeda ayay hadalgeliyeen, waana lagaga xoog badan yahay oo waa laga raajaxsan yahay weeye. Taas marka waa qofkii kelidii tukanayey ama qofkii imaamka ahaa. Qofku hadduu ma'muum yahay ka waran oo uu ku daba tukanayo? Madhabka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu qabaa qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu munfarid yahayba faatixadu rukni bay u tahay, kamana tegi karo. Waxaa jira a'immada qaarkood oo odhanaya hadduu qofku imaam yahay, hadduu ma'muum yahay oo imaamu ku daba tukanayo, faatixada waxaa kaga filan imaamkiisa. Saas darteed isaga rukni ku noqon mayse, hadduu akhristana waa shay wanaagsan, hadduu akhrisan waayana imaamkaa ka xambaaray faatixadiisii. Qowlkaasina waa qowl jira. Qole waxaa jirta kala saarta salaaddu markay tahay salaadan qur'aanka lala jahro ee codka kor loo qaadayo, sida maqribka iyo cishaa'iga iyo subax oo kale, iyo salaada siriga ah, oo salaada siriga ah odhanaya qofka imaamka iyo maamuumka iyo munfaridka intaba waajib rukni bay ku tahay. Laakiin qofku markuu maamuum yahay, salaadiina salaad kor loo qaadaya ay tahay, dee qofku inuu dhegaystaaba lagu waajibiyey. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Saas darteed isagu faatixa akhri maaye, qur-aanku wuu iska dhegaysanayaa. Madhab saas odhanayana waa uu jiraa weeye, laakiin inagu keenaasaynu iska haysanayna Imaam Shaafici oo xadiiska Abu Hurayrana waafaqsan, markuu imaamku akhriyayo adiguna hoos iskaga akhriso, saasaa inoo badbaado badan wey. Waay, suuradda waxaa lagu bilaabaa ama dee mar walba qur-aanka in lagu bilaabo ay tahay isticaadada. Marka iyadana macnaheedan insha Allahu tacaala aynu sheegi doonaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Acuudu bimacnaa waxa weeye waxaan magan gelayaa weeye, altaji'u waxaan magan gelayaa billaahi alla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ayaan magan gelayaa. Astajiiru bijanaabi illaah, Ilaahay baan magan gelayaa oo dhinaca Ilaahay baan yani waxa weeyaan u cararayaa. Min ashaydaan, anoo ka cararaya oo ka magan gelaya shaydaanka alrajiim, ay bimacna almarjuum, la fogeeyey ama la shiiday oo la yani waxa weye la caydhiyey. Waa faciil bimacnaa mafcuula ayaa ay markaa yani waxa weeyaan culimmadu yidhaahdeen. Marka xilliga la akhriyayo isticaadada waxaa jira mustalaxaad ay culimmadu leeyihiin, oo isticaada haddaad maqasho waa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Basmala haddaad maqasho waa bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka isticaadada goormaa la akhriyayaa? Culimmada jamhuurtu waxay qabaan waxaa la akhriyayaa waa intaan la bilaabin, macnaha qur-aanka intaanaad akhrisiisa bilaabin baa laga horraysiinaya. Oo maxaad odhanaysaa? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, saasaa odhanaysaa. Qaar odhanaya baa jira oo quraa'da ka mid a waa laga dambaysiinaya, oo qofku markuu qur-aanka akhriyo kadib ayuu odhanayaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaanay daliishadeenuun mujarad xagga luqada, luqaday daliishadeenoo Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah min ashaytaan arajiim. Idaa qara'ta, markaad akhrido. Qara'ta waa maxay marka? Waa ficil maadi soo maaha, iyo faacilkiisii dee. Marka waa dee luqaduunbuu ninkaasi qolada yani waxa weeye madhabka qabtaay luqaduun bay daliishadeen, laakiin may yani waxa weeyaan u soo degin inay axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii loo dhaqmeeyey inay dee yani waxa weeye fahmaan. Marka qara'ta alqur'aana baa la yidhi, oo markaad qur-aanka akhrida kadib ayaa isticaadada lala imanaya. Oo maalan markaad faatixada dhammayso, halkii aynu halkan aynu aamiin ka nidhaahno kala dawa inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad ka tidhaahdo weeye. Madhabkaasina waa madhab yani waxa weeyaan marjuuxa oo aad iyo aad u daciifa, sababtoo ah waxay leeyihiin culimmadu waxaa la qadarayaa idaa qara'ta alqur'aana, macnaheedu waxa weeyaan waa markaad doonto, idaa aradta weeye, idaa aradta alqiraa'a, markaad doonaysa inaad qur'aan akhrido. Waxay la mid tahay uun aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum. Idaa qumtum ila asalaat, markaad salaadda u kacdaan, fakhsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha. Oo goormaa la weysaystaa? Ma weysadaa horraysa mise salaadda horraysa? Weysadaa horraysa soo maaha? Maxaa marka loo baahan yahay? Idaa aradtum alqiyaam, markaad doonaysaan inaad salaad u kacdaan, fakhsiluu wujuuhakum, dee wejiyadiinna maydha oo gacmihiinna maydha oo lugaha masaxo, caynkaas madaxa masaxo oo lugaha maydha. Saasay ahayd markaa aayad. Markaa dee iyo sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam dee dhaqankiisii, oo marna lama arag nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dee qiraa'ada kadib isticaadada la yimid. Dee mar walba isticaadada ayaa ka horraysay, oo sida xadiiska saxiixa lagu warinayo waxaa la leeyahay nebigu markuu habeenkii kaco, qiyaamuleylka u kaco, waxa uu ku furfuran jiray acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaydaani arajiim min hamazihi wa nafakhihi wa nafathihi. Sidaas ayuu nebigu ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixii uu markaa tilmaamayo weeye. Marka qofkan markaa qaariga ah ama doonaya inuu qur-aanka akhriyo, waxaa laga rabaa inuu isticaadada la yimaado. Waxaanay u tahay bay yidhahdeen culimmadu isticaadadu sida dee ay u tahay weysadu salaadda ay u tahay, oo salaaddii waa loo dahaaro qaadanaya oo laisku nadiifinaya. Qur-aankii aad akhriyaysayna waa inaad carabkii nadiifiso oo aad u diyaariso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii qiimaha badnaa oo qur-aanka ahaa uu ku raaxaysto. Ilaan maanta oo dhan baa laga yaabaa intaasoo laqwi ka dhacaysay, intaasoo dembiya uu ku dhacayay, waxyaabo fara badani ay ka dhaceen. Marka way nadiifinaysaa, waxaanay ka dhigaysaa yani mid u diyaara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii uu la yimaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ina farayaa inaynu dee shaydaanka Ilaahay ka magan galno, laakiin shayaadiinta insiga ah waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaynu iska sasabno, oo Ilaahay waa kii lahaa subxaana wa tacaala qofka xumaan kugu sameeya idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Laakiin shaydaanka maxaa la yidhi? Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Sababtoo isagu ma laha sasabe. Haddaad is tidhahda waan la heshiinaya oo xidhiidh baan yeelanaynaa, hawiyuu kaa tuuraya, waxa uu ku shaqaysto oo uu yani waxa weeyaan acwaantiisaabuu kaa dhiganayaa wey. Ilaahay baanayna faray ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Saa darteed isaga dagaal baa inaga dhexeeye, waa in lagu dadaalo uun sidii layskaga difaaci lahaa, layskaga difaaci lahaa. Waxa la yskaga difaacana waxa ugu weyn inaad Ilaahay ka magan gasho, sida bacd alculamaa laga wariyo, yani ay dad cuna oo dhib badan haddaad doonaysa inaad ka badbaado, dee waa inaad sayidkiisa aad ka codsato inuu kaa qabto weeye. Isaguu ka amar qaadanaya oo kaa joojinaye, dee Ilaahunbaa kaa joojin karaa. Yani waxa weeyaan, yani waxa weye makhluuqa dhibta badan leh ee jinka la yidhaahdo ama shaydaanka, waa inaad Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala. Acuudu, waxaan magan gelayaa, Billaahi, Alle ayaan magangelayaa. Min ashaydaani, shaydaan baan ka magangelayaa. Shaydaan waxaa loogu magacaabay, waxaa laga keenay shadina idaa bacuda, waa markuu shaygu fogaado. Sababtoo ah wuxuu ku fogaaday fisqigiisa iyo xumaantiisa uu khayr oo dhan ka madhan yahay, oo wuxuu khayr oo dhanba ma laha wey, waa shar socdow. Marka fogaantaas shaygaa fogaaday ee makhluuqa ee dhibta badan leh, shaydaanka la yidhaahdo, ayaan kaa magan gelayaa, kaasoo ah alrajiim ay almarjuum, waa faciil bimacnaa mafcuulo weeye, waa kaa la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey, khayr oo dhan yani waxa weeye laga fogeeyey, ee dee Ilaahay subxaana wa tacaala xidigahana ku soo daadiyo. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa halkan suuradda bisinka. Bisinkuna sidaynu hore usoo sheegnay, horta waa aayad Qur-aanka ka mida. Culamada qaarkood waxay leeyihiin marka culuumul Qur-aanka la daraasaynayo, waxay ahayd suurad kasta yani waxa weeyaan bilowgeeday soo degi jirtay, waa aayad suurad walba hor socotay unbay ahayd. Oo sida Ibnu Cabbaas oo kale laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay: laa yacrifu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ma ogaan jirin fasla suuratin, suurad suuradda kale ka soocitaankeeda, xataa yanzila calayhi bismi illaahi raxmaan raxiim. Markay taasi soo degto ayuunbaa yani waxa weeye wixii ka dambeeya uu suurad noqon jiray. Saasaa marka Qur-aanka 114-ka suuradood ay ku yimaadeen. Allahuma ilaa suuratu Lanfaal iyo suuratu Tawba ayaan iyaga dhexdooda wax bisni soo degin. Walidalik baa saxaabada qaarkood ay suba qabteen, qaar ay yidhahdeen waaba isku suurad keliya, qaarna ay yidhaahdeen aynu kala faslinna uun, laakiin labada magaca kala yeeshaan. Ilaahay baa ku bilowday marka kitaabkiisa bisinka, waxaana wanaagsan in shay walba lagu bilaabo. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa ajdam. Shay kasta oo aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim waa ajdam weeye, waa shay bilaa baraka ah. Marka yani waxa weye ajdamka waxa la dhaha qofka juudaanka leh. Marka yani waxa weeyaan shaygaasi waa shay ceebaysan weeye, waa shay dhiman weeye, waa shay nuqsaani ku jirto. Saa darteed baa ay tahay in lagu bilaabo. Weysadoo kale waa lagu bilaabayaa, marka wax la gowracayo kale waa lagu bilaabaya. Culimada qaarkood way waajibiyeen, qaarna waxay ku sheegeen sunna, sida Imaam Shaafici oo kale raximah llahu tacaala. Marka wax la gowracayo, marka wax la cunayo, iyadana saasoo kale sunnahay ka mid tahay. Shay kasta oo wanaagsan in lagu bilaabo ayaa hadiga nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba la magacaabay oo dee sunnada ay magacowdana way jirtaa, sida qofku markuu xaaskiisa u tegayo kale, markuu cuntada cunayo kale, waalumajar. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bismi illaah. Marka bismi illaah xarf jaar baa lagu bilaabay iyo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay isweydiinayaan marka culimmadu, xarf jaar dee sideedaba waxaa la yidhaha waa inuu ama ficil ka horeeyo ama waa inuu ka horeeyo ism. Marka culimada qaarkoodna magac bay qadareen, qaarkoodna ficil bay qadareen. Oo kuwa ficilka qadaray waxay yidhahdeen: ibtada'tu bismi illaahi, waxaan ku bilowday akhriyitaanka Qur-aanka magaca Ilaahay, bismi illaah, Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Qaarna waxay yidhahdeen waa ama abda'u bismi illaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, oo inaad ficil maadi ka dhigta, inaad ficil mudaaric ka dhigta, labadaba waa ku bannaan tahay. Waa markaad ficil ka dhigayso, jumladuna jumla ficliya ay noqonaysa wey. Waxaa ku bannaan inaad ka dhigto ismiya oo aad tidhaahdo bismi illaahi ibtidaa'ii, magaca Ilaahay ayuu bilaabashadaydii ay tahay, oo aan ku bilaabayaa dee Qur-aankaas aan akhriyayo ama suuradda aan akhriyayo ama yani waxa weye Qur-aankaas soo socda inaad tidhaahda weeye. Marka waa bismi illaah abda, waxaan ku bilaabayaa iska dheh, bismi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa. Allah waa magac calama oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Culimada qaar baa ku sheegay inuu yahay ismul acdamka, sababtoo ah cidaan Ilaahay ahayn oo lagu tilmaami karaa ma jirta wey. Waana jaamid bay yidhaahdeen, sidaa culimmada qaarkood ay ku tegeen, oo culimmada maalan uu ka mid yahay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Ghazali iyo Imaam Alxaramayn iyo culimo kale. Waxay leeyihiin waa magac aan dee ishtiqaaq lahayn, sidiisaas yani waxa weeye ku yimiday.
Qolo badan oo usuuliyiin iyo qolo fuqaha iyo qolo kale oo qolihii nuxaadda ahaa ama culimmadii waaweyneeda xagga luqada sida Khaliil iyo Sibawehi iyo ayaguna sidaas ayay qabaan. Culimada qaarkood oo odhanaysa waa magac laga soo waxaa laga soo qaatay aliha ya'lahu ilaahatan, oo bimacnaa waa kii la caabudayey, waa ilaahay la caabudayay, cibaadada xaqa u lahaana way jiraan. Ayankaana waa magaca Ilaahay u gaarka ah ee aan cidina la wadaagaynin. Magaca Alleh ayaan ku bilaabay, Alraxmaan, Ilaaha raxmaanka ah. Raxmaanna waa magac, islamarkaana waa sifo weliba tilmaamaya ku talaxteg iyo xeeldheeraansho, bimacnaa faclaan baa lagu keenay, sida qadbaan oo kale ayaa lagu keenay. Waana yani waxa weeye isaguna sidoo kale waa magac Ilaahay u gaara, cid kaloo la wadaagi kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay la wadaagtana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabaya, sida ninkii Musaylamatulkadaab ee la baxay Raxmaan ulyamaama oo kale. Marka labadaa magacba waa laba magac oo Ilaahay khaas la yahay. Macnaha magacyada qaarkood oo sifaadka wata ayaa makhluuqaadka qaarkood loogu tilmaami karaa, laakiin kuwaas iyo kuwa la midka ah sida Rasaaq iyo haddii Alla ku ron yahay asmaada noocaas oo kale ah, Ilaahunbaa iskale subxaanahu wa tacaala, oo makhluuq kale lama bixi karo. Rasaaq baa ka mida, Khaaliq baa ka mida, kuwa noocaas oo kalea weeye. Laakiin Raxiim oo kale dee way ku timi, nebigaba lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo yani bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilaah yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Raxmaan waxaa kaloo tilmaamaysaa, culimmadu waxay sheegaan inuu ka xeel dheer yahay magaca ka dambeeya ee Raxiim, oo magaca Raxmaanku waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magac Ilaahay leeyahay. Waxaanu ku tusinayaa raxmadda Ilaahay siday u ballaadhan tahay oo xataa gaalka ay gaadhayso, adduun iyo aakhiraba ay gaadhayso. Laakiin magaca la yidhahda Raxiim mar waxay ku khaas yeelaan yani waxa weeyaan inay dadka mu'miniintii gaar u leeyihiin. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mararka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan Raxiim inuu yahay Allah subxaana wa tacaala aakhiro si gaara ugu naxariista addoomihiisa mu'miniinta. Laakiin magaca Raxmaanka ayaa ka xeel dheer. Midkaad tidhahdaba waa laba magac oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxay tusinayaanna waa alraxma, sifada la yidhahdo naxariista oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo aynu dee Qur-aanka in badan ku aragnay, lagamana diidi karo. Oo waxaad arkaysaa culimmadan had iyo jeer iyagu xagga balaaqada iyo waxa la yidhahdo luqada iyo caynkaas ictimaada inay mararka qaarkood ka sarfinayaan oo ay ku odhanayaan qolada dee cilmulkalaamka baratay oo kale, naxariistu waxay ku tusinaysaa riqatulqalbi, Ilaahayna waa ka nasahayay in qalbigiisu jeclo ama qalbi la yidhaahdo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waxaas waa iska khuraafaad weeye, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey luqa alcarabiya. Dadkii Carbeed ee uu ku soo degay ee lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduna siday u fahmeen ee ay noogu macneeyeen ayuunbaa saxa weeye. In saa loo qaato ayaana muhiima. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaahaas naxariistiisu ballaadhan tahay ee ay cid walba gaadhayso, si gooniyana ugu naxariista dadka mu'miniinta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaah, Ilaah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Marka alif iyo laamka ugu horeeya yani waxa weeye suuradda waxaa la yidhahdaa lil istiqraaq xagga naxwada ama luqada carabiga, luqada waxaa la yidhahdaa istiqraaq buu faa'iideeyaa. Waxaanu la macno yahay kullu oo kale, adoo meesha dhiga kullu alxamdi, mahad dhammaanteed, lilaahi ilaahunbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Oo xamdiga waxaa la yidhahdaa waa mahadda iyo shukriga. Marka shukriga iyo mahaddu ama xamdiga iyo shukrigu xagga luqada waa culimmadu aad bay uga hadlaan. Shukrigu waxay leeyihiin wuxuu inta badan ku tacalluqaa qofka marka abaal loo galo oo uu abaalka ka yani waxa weeyaan dee ka mahad celinayo. Marka ficilna way noqon kartaa, hadalna way noqon kartaa, qalbigana way noqon kartaa. Laakiin xamdigu waxa uu ku tacalluqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah ka mahadoo dhan iskale. Marka xataa Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu cadaabo kuwa ahlunaarka ah. Waqudiya baynahum bilxaqi wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ha, waa Ilaahay xaq buu ku xukumay Kuwii daalimiinta ah waa la halaagay, kuwii mu'miniintiina waa la janneeyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Waqudica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan alxamdu lilah calaa kulli xaal de marka way ka caansan tahay xamdigu shukriga marka sidaa loo eego, oo isaga ayaa ka caansan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alxamdu mahadi lilaah, Allah ayay u sugnaatay. Hore baynu usoo aragnay marka Allah rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Marka rabbi waxaa la yidhahdaa yani waxa weeye waa sayid, waa sayid baa la yidhahdaa, almaalik baa la yidhahdaa, almutasarif waa cidda markaa iyadu wax mulkida ee wax ku tasarufta ee wax yani waxa weeye maamusha. Marka wayna noqon kartaa dee Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqana waa lagu tilmaami karaa, laakiin waxaa lagu tilmaama marka makhluuq lagu tilmaamayo waa inay idaafa la socoto. Rabbulbeyt oo kale, rabbul ibil oo kale, rabbul usra, haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaa idaafadaasaa la socota, waxay ku tusinaysaa waa mudanihii, waa sayidkii reerka de. Oo Nabillahi Yuusuf aynu ka arki doonnaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay ninkii sayidkiisa ahaa ee dee yani waxa weeyaan uu ka warramayay iyo abaalkii uu galay. Waaye rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamku markaa waa jamculjamci baa la yidhi, oo yani waxa weeye caalam waxaa lagu jamciyey, yani waxa weeye caalam ayaa sidiisaba jamac u ah, oo matala waxaa la odhanaya caalamu ljinni, caalamu linsi, caalamu lmalaa'ika, caalamu alxayawaan, caalamu nabaat. Waa caalam mid kastaaba marka la isku wada geeyana caalamiin bay isku noqonayaan. Waa jamac aan mufrad lahayn baa la yidhahdaa, mufrad aan lahayn. Marka wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan ayaa lagu magacaabaa weeye. Marka khalqigoo dhan Ilaaha rabbiga u ah ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, mahadoon oo dhan Ilaah baa iskale caza wajal. Waaye Alraxmaan araxiim horaynu u soo aragnay labadan magac, yacni Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariista ballaadhan leh ee si guud khalqigiisa ugu naxariista, naxariis khaasana u naxariista addoommadiisa uu jecel yahay ee mu'miniinta ah. Marka maxaa loo keenay? Ay waxay leeyihiin sida mufasiriintu, sida Qurdubi oo kale, maadaama aayadda hore oo rabbilcaalamiin ay ka muuqato cabsi wax ku gelinaya, ila haddii sayidkaagii lagaaga warramo, kii ku lahaa ee ku abuuray ee ku dilayay ee ku noolaynayay, dee baqdin baa ku gelaysa. Baqdintaa faraha badan laa la rabaa in lagaa furfuro oo baabu targhiib wax la yidhaahdo baa Ilaahay u daba dhigay Alraxmaan araxiim. Ka biqin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka naxariista ballaadhan leh ee si guud khalqigiisa ugu naxariista, ee xataa gaalada u naxariisanaya, ee arsaaqaya, ee caafimaadka siinaya, ee wax badan u fududaynaya, ayagoo Ilaahay caasiyaya subxaana wa tacaala, weliba ugu yeedhaya afalaa yatuubuuna ila Allah, Ilaahay ma u toobad keenaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Alraxiim waa Ilaaha naxariista ee si gooniya addoommadiisa ugu naxariista. Maaliki yowmi ddiin, maalik waa Ilaaha boqorka ah, yowmi ddiini waa Ilaaha iska leh ama Maalik ee wax walba leh, yowmi ddiin maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta. Yowm ddiin waa yowm alqiyaama wey ayaa looga jeedaa. Marka maalik iyo melik labadaba waa la akhriyey. Innaga waxaa inoo qoran dee qiraa'adii Caasime Xafsay ku warinayey, maalik baa inoo qoran. Culimo badan oo Ciraaq u badanina sida Kuufa iyo Basre waxay akhriyi jireen meliki. Labada qiraa'aba waxay ka mid yihiin qiraa'aadka toddobada ah ee yani waxa weeye mutawaatirka wey. Maxay kala tilmaamayaan? Qaar yani maalik waxay tilmaamayaan waa kii lahaa maalinta qiyaame oo yowm ddiina, Ilaah subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye wax walba iska leh, oo innaa naxnu narisu alarda waman calayha wailayna yurjacuun buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Melikna waa min almulki, waa dee boqortooyadii ayaa laga soo qaatay. Marka melik baa ka xeel dheer bay yidhahdeen, sababtoo ah boqor marka la yidhaahdo dee waxa weeyaan hadda inuu wax walba leeyahayna cidda uu xukumayo inuu leeyahay waa laga dhadhansanayaa, laakiin maalik dee kii wax lahaa yani wax laga dhadhansan maayo, oo qiraa'adaas ayaa xoog badan ayay yidhaahdeen. Iyaaka adigun baan nacbudu ku caabudaynaa, Wa iyaaka adigunbaa nastaciinu ku gargaarkaa dalbaynaa. Halkan waa halka markaa yani waxa weeyaan suuradda udubdhaxaadka waa wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa waxa addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Hada licabdii walicabdii maa sa'ala, soo Ilaahay ma odhan hada baynii wa bayna cabdii? Yacni addoonku waxa uu yani waxa weeye leeyahay markuu alla caabudo oo cibaadadii dhabtahaydu la yimaado in Ilaahayna subxaana wa tacaala u hiiliyo. Addoonkana waxaa xaq loogu leeyahay inuu Ilaahay kelidii caabudo. Hadda iminka macmuulka waxay yidhahdaan luqawiyiintu baa la soo horraysiiyey oo mafcuulka waxaynu nidhahnaa iyaaka adigunbaa nacbudu. Ikhtisaas bay marka faa'iidaynaysaa, bimacnaa cid kale ma caabudayno ee adigun baanu ku caabudaynaa. Ilaahayow adiga ayuun baanu ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno. Wa iyaaka adigunbaa nastaciinu, yani waxa weeyaan gargaar kaa ku weydiisanaynaa, adigun baan yani waxa weeyaan ku kaashanaynaa oo aanu yani waxa weeyaan gargaar ku weydiisanaynaa. Marka isticaanadu waa qayb cibaadada ka mida, oo waxay leeyihiin halkan waxaa ku jira waxa usuuliyiintu ay yidhaahdaan cadfu alkhaas cala alcaam. Shaygii khaaska ahaa ayaa shay caama lagu cadfay, oo shayga caamkii waa maxay? Waa alcibaada, oo macnaheedu yahay maa yajmacu kula almaxaba, kamaala almaxabati waalkhuduuc waalkhawf. Waa wax shayga kulmiya maxabo dhammaystiran, oo hadduu qofku yahay qof alla rumaysan, cidda maxabadiisa iska leh waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waana lafdhabarka cibaadada in Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado, iyo alkhuduuc, in Ilaahay la isku dulleeyo oo Ilaahay loo foorarsado oo aynu wejiga dhulka u dhigno oo aynu u boodhayno oo aynu u haraadno oo aynu nafta u bixinno oo aynu u tacabno oo aynu u safarno oo aynu intaynu halkaa ka tegno aynu xaramka u tegno si aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa u soo siyaarano. Waxaynu samaynaynaa alkhuduucu lilaah, Ilaahay baynu isku dullaynaynaa, isagun baana xaqu leh. Qofku inuu bini aadan isku dulleeyo iyo inuu makhluuq kale oo shaydaan iyo wixii la mida isu dulleeyaa wax xaaraan weeye. Ilaahun baa la isu dullaynaya. Iyo alkhawf, yaad ka baqaysaa, yaad ka cabsanaysaa, ila khawfku min alcibaada weeye. Khawfka waxaa la yidhahdaa midna waa mid dabiiciya, oo matalan qofku dee inuu cadow ka cabsado ama dugaa ka cabsado ama dee bad iyo wax noocaasoo kale uu ka cabsadaa, waa khawf dabiiciya. Ilaahay baana ku abuuray bini aadamka, layskuna qabsan maayo. Oo ambiyadii Ilaahay baa dee laga warramayey, fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Laakiin khawfka macnawiga ah eed maanta jin ka baqayso ama aad qabuur ka baqayso ama qof kale oo been kuu sheego ku yidhaana cirkiiyo dhulka haya aad ka baqayso ama meyd aad ka baqayso beri horeba reerkiisii lala wareegay oo islaantiisii la guursaday oo xoolihiisii la dhaxlay aad ka baqaysaay, waxaa la yidhaha waa khawfka macnawiga ah, waana ka shirkiga weyn. Idan kaana ilaahunbaa iskale subxaana wa tacaala. Cibaadadu marka waa caynkaas. Maxaa looga horraysiiyey isticaanada? Cibaadada looga horraysiiyey waxaa looga horraysiiyey dee iyada asala, cibaadada iyada asala, isticaanadu waa qayb ka mida un. Iyaaka adigun baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Waa sidii Ilaahay lahaa facbudhu watawakal calayh. Ilaahay caabudo, Ilaahay tala saara baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hoogi maysid, guuldarraysan mayside, Ilaahay caabud, Ilaahayna tala saaro. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna, waa hadalkii dadka mu'miniintaa wey. Marka intaa markay yani waxa weeyaan ammaantii Ilaahay laga soo baxay, deetana aynu ku xijisinnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u caddayno mowqifka aynu ka taagannahay addoonnimada, oo ah inaan nahay addoommo Ilaahay uu leeyahay oo isaga u go'ay oo Ilaahay daacada u gaar yeelaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii ka cabsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii u khuduucaya. Dabadeetana aynu Ilaahay weydiisannay inuu inoogu gargaaro, ilaan haddaan Ilaahay kula qabanin oo aan laguu fududaynin waxa aad sheegayso dee kuu hirgeli maayaan. Marka Ilaahayna aynu u kaashanayno oo aan taa Ilaahay ka dalabnay ayaa deetana Waxaynu bilaabaynaa inaynu ducaysano. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdinaa, Ilaahayoo na hanuuni, oo waxaad nagu hanuunisaa asiraad, jidkii nagu hanuuni, almustaqiimi toosnaa, dariiqii toosnaa ee qumanaa Ilaahayow nagu hanuuni. Marka hidaayada culimmadu markay qaybinayaan noocyay ka dhigaan. Mid waxaa la yidhahdaa hidaayat lirshaad, waa in dariiqa lagu tuso, wax laguu caddeeyo, laguu bayaamiyo, lagu yidhahdo war halkaasi waa sax, halkaasina waa khalad, meeshaa mar, meeshaana iska ilaali. Waa ta ay leeyihiin ambiyada Ilaahay soo diray iyo ducaadda iyo culimmada wax bayaaminaya, shaqadoodu waa inay intaa qabtaan. Laakiin inay dariiqa kugu sugaan oo adigu aad xaqaa ku sugnaatay ilaa intaad ka dhimanayso, dee awooduma laha. Nebigaa lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Hidaayada markaa ay qabanayaan, yani waxa weeyaan dadka ducaadiihi oo ambiyadu ay ugu horreeyaani, waa hidaayat lirshaad wadalaala. Hidaayadan hadda laga hadlayaana waa hidaayatu tawfiiq, waa in lagu waafajiyo dariiqii kuu caddaaday ee lagu baray, in lagu waafajiyo oo aad ku sugnaato ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso. Iyadaa taa Ilaahuunbaa le subxaana wa tacaala. Hidaayatu tawfiiq baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo halkaa ku hoos jira hidaayo kaleoo la yidhaahdo atahbiit, sugitaan, in lagu sugo oo dariiqii waabaad qabsatayba, cibaadadii waad bilowday, laakiin inaad ku sugnaato oo sida Ilahay le: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Innagoo kale markaynu mar walba weydiisanayna Ilaahay, inagoo tukanayna lena ihdina siraada almustaqiim, hore maynaan u hanuunsanayn, hore maynaan Ilaahay subxaana wa tacaala u garanayn, dariiqa mustaqiimka maynaan hore ugu taagnayn? Dee waan ugu taagnayn, laakiin maxaan leenahay? Ilaahayoo noo adkee, Ilaahayoo noo adkeeyo dariiqa aanu hayno dee hanaga, yani waxa weeye, hanaga duwin oo hana, yani waxa weeyaan, toobadda hana seejinin. Marka siraadka mustaqiimka ah, jidka mustaqiimka waxaa la yidhahdaa waa jidku marka uu yahay dee mid hadafkiisuna kuu cad yahay, meel weyn oo la marayo oo cadoo dee aan leexleexad lahayn ay tahay. Maxaa looga jeedaa marka siraad almustaqiim? Waxay leeyihiin culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihiin, laakiin waxay noo soo koobayaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga wariyo saxaabiga la yidhaahdo Nawaas ibnu Samcaan. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: daraba allaahu maalan siraatan mustaqiiman. Ilaahay wuxuu ka dhigay ama uu yeelay tusaale dariiq toosan oo mustaqiima. Wa calaa jambatay siraad, dariiqa cidhifyadiisana, suuraani, laba derbi baa ah, laba derbi oo sida gidaarada hadda hareeraha inaga xigoo kale. Fiihimaa abwaabun mufataxa, labadaa derbi waxay leeyihiin albaabo furan oo meelo laga bixbixi karo ayay leeyihiin. Wa cala alabwaabi sutuurun murkhaat, albaabadaana weliba iskama qaawanee daahyaa ku xidhan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad loo soo laalaadiyay oo dhulka soo gaadhay. Wa calaa baabi siraadi daacin, albaabkaa weyn ee siraadka mustaqiimkuu leeyahay daaci baa taagan. Muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaasu idkhuluu siraada jamiican, wardadow soo gala dariiqan toosan soo mara buu leeyahay. Walaa tacawajuu, hana baydhina, ilaaliya oo waddooyinkaa meelaha ka baxaya gidaarada ku laalaaban iska ilaaliya. Wa daacin yadcuu min fawqi siraad, waxaa kaloo jira daaci isaguna taaganoo jidka dushiisaba taaganoo xagga sare kaala hadlay. Wa calaa baabi siraad waaye. Faidaa araada alinsaanu, markuu insaanku markaa doono, an yaftaxa shayan, inuu furo shay min tilka alabwaab, albaabadaa ka mida markuu doono inuu eego suu bal waxa meesha ka jira uu arko, waxa u yeedha, yani waxa weeyaan mid baa u yeedho, wuxuu ku yidhaahdaa: waar ka taxadar, iska ilaali albaabada, wayxaka laa taftaxu, albaabada ha isku furin, fa innaka in taftaxu taliju, haddaad furtaba waad gelaysaa. Marka fasiraadu, siraadka ama dariiqa laga hadlayaay, alislaam weeye. Marka siraad almustaqiim waa islaamnimada weeye, nabiga macneeyey calayhi salaatu wasalaam. Wasuuraani, labadan derbi ee waaweyn ee ku dheeraarayna, xuduudullah, waa xuduuddii Ilaahay, waa khamradii, waa zinadii, Waa yani waxa weeyaan xuduuddii Ilaahay uu dhigay. Ile zinada xad baa loo dhigay, dadka yani waxa weeye dilkooda xad baa loo dhigay, khamrada xad baa loo dhigay, maalka iyo ilaalintiisa xad baa loo dhigay. Xuduuddii Ilaahay weeye derbiyada waaweynaad arkaysaana jidka hareeraha ka xiga. Wala abwaabu lmufataxa, albaabadan furan ee daahiyadu ay ku yani waxa weeyaan shaqlan yihiinna, waxa weeyaan maxaarimullah, waa maxaarimtii Ilaahay, maxaarimtii Ilaahay weeye. Albaabkii khamrada laga gelayay, kii zinada laga gelayay, kii tuugada laga gelayay, wixii oo dhan ayaa kuwana. Wadalika daaci calaa ra'si siraad, daacigaa ka baaqaya dariiqa guudkiisuna kitaabullaahi, waa kitaabkii Ilaahay, waa Qur-aankan weeye. Wadaaci min fawqi siraad, yani waxa weeyaan marka ra'sul siraad iyo fawqa siraad baa kala jira. Ra'su siraad waa hortiisa oo waa kitaabkii Ilaahay. Daacigan kale guudka kaaga yeedhayaana waacidullaahi fii qalbi kulli muslim, waa waacidka Ilaahay dhigay qalbiga qof kastoo muslima weeye. Waad og tahay adigu markaad xumaan ku aamiyeyso qalbigaa ku gelgelanaya, soo maaha? Maanta wax samee baad is leedahay oo yani waxa weye iska baadhbaadh, dabadeetana naftaadu way diidaysaa, waad khajilaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanad jeclaynin, jeclaysanin cid yani waxa weeyaan kaa damqanaysa inay kaa hor timaado. Ehelkaaga ma jeclid, dad ahludiina ma jeclid, cid walba ma maxaad u diidaysaa? Waxaad ku socoto ee shaydaanku kugu hogaaminayo ayaad og tahay xumaantiisa. Maxaa ku ogeysiiyey? Waa waacidka Ilaahay qalbigaaga dhigay weeye. Ha idan inaad isaga ajiibto oo aad shaydaan yani waxa weye iska naarto ayuunbaa dee laga rabaa wey. Siraad aladiina, marka jidkaas, iidina siraad almustaqiim, waxaad Ilaahay oo nagu hanuunisaa dariiqa mustaqiimka ah. Siraad aladiina, jidkaasoo ah jidkii ay mareen, aladiina kuwii ancamta aad u nicmaysay calayhim ayaga, dariiqii kuwaad u nicmaysay ay mareen ayaan Ilaahay oo kaa dalbanaynaa, oo ah dee sida Suuratul Nisaa ku soo aroortay, nebiguna ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam: waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa weeye. Oo dadka Ilaahay u nicmeeyey ee nebiyadii ay ka mid yihiin, sidiiqiintii rusheegayaashu ay ka mid yihiin, shuhadadii Ilaahay jidkiisa u shayday ay ka mid yihiin, saalixiintu ay ka mid yihiin, oo waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax lala rafiiqo iyo cid jamacooda lagu biirana ayaga ugu wanaagsan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri xayaatihi muxuu lahaa? Bal rafiiqi alaclaa, bal rafiiqi alaclaa. Ha kuwuu doortay buu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa aynu dalbanayno ee salaad walba Ilaahaynu weydiisanayno inuu jamacooda inaga dhigaa waa kuwaas weeye. Siraada aladiina, kuwii jidkooga ancamta aad u nicmaysay calayhim ayaga, hayri almaqduubi, kuwaasoo aan ahayn, hayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday aan ahayn weeye. Bimacnaa hayri kuwii hayrkooda almaqduubi loo cadhooday calayhim ayaga, waladaaliin, oo aan ahayn weliba addaaliina kuwii lunsanaa ee baadiyoobay. Bimacnaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey waxay ka badbaadeen labadaa aafo oo ah inay lumaan iyo inay cadho Ilaahay ku dhacdo.